Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Cusub TV. Qodobadaan idinkuga henan waxaa kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo iclaamisay banaanbax si weyn maanta uga dhici doono magaalada Muqdisho, garoonka Injineer Yariisow, oo lagu taageerayo heshiiskii difaaca iyo dhaqaalaha Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga. Ergada ka qaybgalaysa wadahadalada ka dhici doona Baariis oo la filayo in heshiis waara laga gaaro si xabad joojin deg deg ah looga dhawaaqo marinka Gaza. Milatariga Mareykanka oo sheegay inay burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo kooxda Xuutiyiintu ay leeyihiin. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu iclaamiyey banaanbax weyn oo maanta ka dhici doono magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu taageerayo heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha Soomaaliya oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga. Golayaasha fulinta iyo sharci dejinta ayaa maalmo ka hor ansixiyey heshiiskan, kadib markuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu faahfaahin ka bixiyey. Dowladda ayaa shaacisay in banaanbaxan lagu taageerayo heshiiskii ay dhowaan kala saxiixdeen dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhici doono garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, kaasi oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa aada u taageereysa heshiiskan, maadaama Soomaaliya ay si deg deg a ugu baahan tahay garab difaaca. Sida ay horey u ogeynaba, Itoobiya ayaa cadaysatay damaca waalida ah ee ay u qabto badda Soomaaliya oo ay ku dooneyso, waxaana qasab noqotay in awoodda looga difaaco badda Soomaaliya. Dhanka kale, ergeyda ka qaybgalaysa heshiiska nabadeed ee ka dhacaya Baariis ayaa isku dayaya inay gaaraan heshiis nabadeed oo looga hortagayo howlgalka Israa'iil dooneyso inay ku weerarto magaalada Rafax ee marinka Gaza, taasi oo hoy u ah in ka badan 1 milyan oo barakacayaal Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa sheegtay inay weerari doonto magaalada haddii aan si dhaqso ah loo gaarin heshiis nabadeed. Washington oo saaxiib dhowla ah Israa'iil ayaa ugu baaqday inay sidaasi sameynin, iyada oo uga digtay in haddii ay weerar ku qaada Rafax inay ka dhalan ka doonto khasaare baaxad weyn leh oo soo gaaro dadka rayidka ah. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniye ayaa ergeyga dhexdhexaadinta ee Masar kula kulmay Qaahira si ay uga wada hadlaan sidii loo gaari lahaa heshiis nabadeed. Israa'iil ayaana weli wax falcelin ah ka sameynin halka ay marayaan wadahadalada Baariis. Sarkaal sare oo Xamaas u hadlayay oo magaciisa qariyay ayaa sheegay inuu ururkoodu soo bandhigin wax hindise ah oo cusub, hase ahaatee ay sugayaan waxa ay dhexdhexaadayaashu kala kulmaan Israa'iil. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay inay burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay adeegsanayeen kooxda Xuutiyiintu iyo weliba gantaalada lagu weeraro maraakiibta oo yaalay gudaha Yemen iyo Badda Cas, kadib markii la sheegay inay halis deg deg ah ku yihiin gaadiidka ganacsiga iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen afar diyaaradood oo ah nuuca iswada iyo laba ka mid ahaa gantaalada lagu weeraro maraakiibta, kuwaasi oo xilligaasi ay kooxda Xuutiyiintu ku qorsheynayeen inay weerar ku fuliyaan. Milatariga Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inay soo rideen qaar ka mid ahaa diyaaradaha yaryar ee daroonka oo xilligaasi dul sabeynayay markab ganacsi oo marayay Badda Cas. Maraykanka ayaa weerarkani fuliyey Khamiistii iyo Jimcihii, sida ay Reuters qortay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii barqanimo ee aad ka daawanayseen telefishinka Cusub. Intaan ku kulmi doono midkaan mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.